Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waa 30-kii bisha Maskaram oo ku beegan 30-ka bisha, oo ku beegan 30-ka bisha Sebtember. Guud ahaan saaka waxaa looga dareeray deegaanka Soomaalida doorashadii lixaad ee guud ahaan ka dhacaysa deegaanka Soomaalida, iyadoo 21-kii Julaay ay kasoo dhacday dalka deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Hereerida iyo qeybo ka mida koonfurta shucuubta koonfureed ayaa saaka looga dareeray doorashadani lixaad. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida ayaa aroorba usoo jarmaadaya, sida warbixinada kala duwan ee naga soo gaadhaya gobolada deegaanku ay sheegayaan, goobaha codbixinta. Waxaana doorashadani ay noqonaysaa mid dadku ay xilli hore ugu diyaar garoobeen in ay u dareeraan si ay uga qayb qaataan 47 kursi oo goobaha codbixinta deegaanada kala duwan ee doorashadan ay ka dhacayso lagu tartami doono, 47 kursi oo heer dala. Marka deegaankeena loo soo noqdo, waxa ay noqon doontaa 22 kursi, 22 kursi in loogu tartamo, iyadoo hal xubin uu magaalada Diridhaba uu ka tartamayo deegaanka Soomaalida uu kasoo baxay, iyadoo sidoo kalena hal xubin oo kale uu magaalada Addis Ababa deegaanka uu ugu soo kordhay oo uu usoo baxay. Doorashadani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli deegaanka Soomaalida nabad iyo xasilooni buuxda ay ka jirto oo ay dadku ku naaloonayaan. Haddaba doorashooyinkan iyo warbixinadooda intaynan u gudagelin, Faysa ayaa garabkayga fadhida. Faysa, doorashooyinkii iyo xaaladda bal kusoo dhawow.
Faarax Cabdi, ugu horeyn subax wanaagsan ayaan kuleeyahay. Waa sidaad sheegtay, maanta bishu waa 20-ka Maskaram ee tirsiga taariikhda Etoobiya, European calendarka markaynu eegnana waa 30-ka Sebtember. Guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida waxay si nabadgelya ee saaka subaxdii ay usoo dareereen si ay u gutaan waajibaadkooda una dhiibtaan codkooda, iyagoo markaasi dooranaya cod cidda ay isleeyihiin way matali kartaa. Faaraxow, saan wada ogsoonahay, dalkan Etoobiya waxaa kasoo dhacay, waxaa horey uga soo dhacay shan doorasho, iyadoo doorashadii u horeysay markaasi ay dhacday sanadkii 1995-tii. Waxaana markaasi doorashadaasi dhacday sanadkii 1995-tii ee ku xigtay doorashadii markaa dhacday 2000 oo iyadu dhacday 14-kii May ilaa iyo 31-kii August, laguna doortay markaa labadii guri ee golaha xildhibaanada iyo golaha federationka dalka. Sidoo kale taasi waxaa kusoo xigtay 2005-tii oo markaasi mar kale qabsoontay golaha xildhibaanada dalkana markaasi lagu dooranayay, waana markii u horreysay ee markaa, Faaraxow, la aasaasay ee guddiga doorashooyinka dalka ee haatan jira. 2010-kii oo iyaduna doorashadii kusoo xigtay ahayd 2005-tii, waxay mudanayaasha markaasi golaha xildhibaanada dalka isla xilligaasi ayay qabsoontay doorashadaasina. Sidoo kale 2015-kii waxaa qabsoontay doorashadii shanaad oo ah markaa doorashadii tan maanta ay deegaanka Soomaalida ka dhacaysa ee tii ka horreysay. 21-kii Juun 2021-kii waxaa guud ahaan dalka ka dhacay, iyadoo deegaano ka mid a markaasi ayna ka dhicin uu ka mid yahay deegaanka Soomaalidu ee doorashada. Marka doorashada dalka ka dhacaysay waxaa hakiyey in deegaanka Soomaalidu ay ka qabsoonto markaasi ururada iyagu loolanka siyaasadeed ee kula jira xisbiga talada deegaanka hayay oo markaasi cabashooyin u gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoo markaasi guddiga doorashooyinka qarankuna ay u xil saareen guddi markaasi soo baadha xalna u raadiya. Maanta oo ay tahay 20-ka Maskaram kuna beegan dhanka markaan eegno tirsiga reer galbeedkana 30-ka Sebtembar, guud ahaan waxaa si nabadgelye ay shacabka deegaanka Soomaalidu usoo tooseen, safafkana ay ugu jiraan sida ay codadkooga u dhiiban lahaayeen. Bal dhanka wariyaasha iyo goobaha sida noolaga soo kala warramaya, Faaraxo.
Waa yahay, aad bay Faysal mahadsan tahay. Doorashooyinkaasi ee dalka iyo deegaankaba kasoo dhacayay ayaa ahaa kuwo marxalad kala duwan soo maray. Faysal, xilligan doorashada deegaanka ka dhacaysa waa xilli ay dadku haystaan nabad buuxda oo saaka ay dadka deegaanku uga dareerayaan dhammaan qabala tuulooyinka, degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo xarumaha waaweyn ee deegaanka Soomaalida oo aan loo kala hadhin. Marka waxaa Faysal ku tartamaya xisbiga BB iyo xisbiga Soomaali Galbeed iyo Xubno musharaxiin oo madax bannaan. Goob doorashooyinka deegaanka ayaa ah 4057 goob doorasho oo ay dadku codkooda ka dhiiban doonaan. Aroor horena dadku ay bilaabeen in ay safaf dhaadheer u galaan cod dhiibashadooda, oo ilaa iyo hadda ay Faysal socoto sida warbixintu ay nagu soo gaadhayso, iyagana bulshadana ay daawan doonto inta TV-ga nagala socota. Waxaa codayn doona doorashadani dad ka badan 5 milyan oo qof. Waa markii koowaad oo tiro intaa leeg, Faysal, ay isku diiwaan geliso doorasho dalkani ka dhacaysa, si madax bannaana ay dadkeenu u qaataan kaararka codbixinta. Waxaa xusid mudan in tiro koob kasta oo wadanka uu waddankeena laga sameeyo deegaankeenna, dadka marka tiradooda lasoo hadal qaado ama la sheegayo, in inta badan lagu qiyaasi jiray 4.8 milyan oo qof. Waa dadka oo dhan, dadka codaynaya maaha. Waxaa ilaahay maadiya in doorashooyinka keliya ay saaka u dareerayaan 5 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ama 5.2 million. Taas waxayna tusinaysaa in isbeddel badan uu jiro. Tirada codaynaysaana ma aha bulshadii oo dhan oo codaynaysa, laakiin waa cadad bulshada ka mid ah ama waa percent bulshada ka mid ah yaa codkooga dhiibta oo inta da-doodu gaadhay ee fursaduhuna u saamaxeen. Marka 5.2 milyan qof oo deegaanka saaka ka codaynaya guul iyo sharaf iyo karaamo ayay deegaanka u tahay. Shacabka deegaanka Soomaalida dhammaan meel walba uu joogo si nabadgelyaha insha Allah inuu u codeeyaan u rajaynaynaa. Faysal, hay'adaha ammaanka oon la xidhiidhnay saaka subaxnimadii hore waxay noo sheegeen inayna wax carqalad ama dhibaato ah ilaa iyo imika ayna jirin, oo si nabadgelyaa dadku ay safafkooga ugu jiraan iyagoo ay ismaamulayaan, hay'adaha ammaankuna si guudun ay amniga u sugayaane, laakiin ayna dee culays badan oo maanta xoog la geliyo ayna jirin. Falilahi alxamdu, dadkuna doorashooyinka iyo inay wax doortaan waxaad moodaa cadaadis kastoo dadkan soo saarnaa inay laakiin ay inuun u bisil yihiin dimuqraadiyadda iyo horusocodka. Maad saddexdii sano ugu dambeysayna dadku waxa ay haysteen oo mar walba dhiirigelin u ahayd inay xor yihiin, xukuumadda iyo hogaaminta sare ee deegaanka ka gonaanshaheedii dhanka furfurnaan siyaasadeed in deegaanka lagu soo daro, in aragtida dadku ay noqdaan mid aan lagu caburinin ama lagu cadaadinin, Face ay xor ay u yihiin. Si guud dadku saddexdaas sano waxay ka faa'iideen, waxaan dhihi karnaa iyaga oo soo baraarugay shakhsiyan qofku aaminsan yahay inuu xor yahay inay doorashadani timaado. Waxaa kaloo, Faysal, intaa iyadana sii dheer in doorashadani ay noqon doonto mid 273 golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida kuraastiisa loogu tartami doono iyo 22 ka mid ah 23-ka xildhibaan ee heer federaal ee Soomaalidu ka hesho, oo sanadkan hal qof oo kale uu inoogu soo biiray marka la eego tirada oo magaalada Addis Ababa inaan hore uga soo bixi jirin, Marwe Saxarla oo xisbiga BB matalaysay ay ka soo baxday. Guud ahaan saaka 6dii subaxnimo saacadda Geeska Africa ayaa Afrikada Bari ayay doorashadu bilaamatay. Hay'adaha ammaanku siday noo sheegeen wax dhibaato ah oo dhanka ammaankii ma jirto. Dadku si nabadgelyo ah ayay codadkooga u dhiibanayaan, waxaanay rabaan inta badan in ay muujiyaan in dadka Soomaalidu ay yihiin cuduud ka tirsan dalweynahan Etoobiya. Waxaana lagu muujiyaa, Faysal, marka ay ummaduhu ay wax ay qabsanayaan inay ismuujiyaan oo kale ama yacni inaad muuqato. Waxaa loo baahan yahay in xaru doorashooyinka oo kale ka mid ah meelaha sida weyn loogu qiyaas qaato saaka. Markaa insha Allah shacabka deegaanka Soomaalida waxaan u rajaynaynaa inay usoo bixi doonaan doorashooyinkooga, qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Dooro cidda alla ciddaad rabto, laakiin shacabka deegaanka muwaadin maadaama uu tahay goobaha codbixinta iyo si sharafta deegaanka tirada numberka aynu ama cadadkeeda aynu rabno aynu u buuxino. Marka guud ahaan saaka si wanaagsan oo nabadgelyo ay u dhacaysaa. Aroor hore waxaan la xidhiidhnay gobollada deegaanka, goor dhowna si toosa u daawan doontaan. Faysal, doorkan haween badan baa lasoo sharaxay, ama ha ahaadaan xisbiga talada haya ama xisbiyada kale. Maxaa keenay baan dhahaynaa haweenka faraha badan ee lasoo sharaxay?
Iyagana xusid mudan.
Faaraxow, waxyaabaha aan isdhihi karno way kaga duwan doorashadani way kaga duwan tahay doorashooyinkii horey ee uga soo dhacay dalka iyo deegaanka. Waxaa ka mid ah in tusaale ahaan sidaa sheegay sidoo kale haweenka, xisbiga Barwaaqo inuu sheegay inuu 30% uu golaha baarlamaanka siiyey haweenka. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa waxyaabaha ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, saaka qof kasta oo muwaadin oo codkiisa dhiibanaya inuu isla halgeed uu halkaasi uu ku beero. Waxyaabo dhanka nabadgelyada haddii aynu eegno oo kale, guud ahaan deegaanka waxa saaka lagu waabariistay waa nabadgelyo. Dadku waxay safafka ugu jiraan waa si nabadgelya, sida ay codkooda u dhiibanayaanna sidoo kale waa si nabadgelya. Bal Faaraxow, maadaama doorashooyin badan aada u soo joogtay, maxaad is leedahay oo intaa dhaafsiisanoo doorashadani way kaga duwan tahay kuwii hore ee dalkii deegaanka soo dhacay?
Faysa, aad baa mahadsantay. Waxaa ugu weyn een xusina waxa weeyaan saaka inaan ooraalna shacabka ilaalinayn, ciidan fara badanna uuna mataqaanaaye dabada laga wadin, in dadku si xora ay u dhaqdhaqaaqayaan, codadkooga u dhiibanayaan. Meelo koobanna doorashadu kama dhacaysa, deegaanka dhan saaka ayay ka dhacaysaa ilaa heer tuulo in ay 4057 goob doorasho ay ka dhacaysaa. Faysa, dhibaatooyinka ugu waxaa jiri jirtay in meelaha qaarkood aan nabadgelyo darra maadaama jirtay si habsami lahayna doorashadu loo gaarsiin karaynin ama si dimuqraadiyadoo tartan iyo cadaan leh inayna loo ayna uga dhici karaynin. Waxaa kale kaga duwanayd doorkan ololeysiga doorashada. Waxaan u soo joognay inkastoo dee xisbi xilligaasi talada deegaanka iyo dalkaba iska hayay oo iska ahaa mid iska dooran oo always iska ahaa mid fursadda isaga la siinayay, haddana waxaa jirtay in doorashadan ay kaga duwanaato xisbigii in xisbiyo horta ay la tartamaan, isaga laftirkiisu inuu dadkii shacabkii xisbigii talada deegaanka hayo oon loo baran inuu shacabka hortago weydiisto codkana siiya, xubno musharaxiin iyaguna si gaara u tartamaya oo TV-ga dowladda ka hadlayay, TV-yada kale ee privatekana si dee free uga hadlayay. Guud ahaan doorasho waxaad moodaa inaynu u soo bislaan dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta. Waynu ku soo noqon doonaa. Si toos waxaa khadka ugu jira magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay wariyaha noogu sugan Lumaan Cadde ayaan rabnaa inaynu soo xidhiidhino daqiiqado kooban kadibna si toosa uu inoogu warramo saaka siday magaalada Qabri Dahar uga bilaabmatay doorashadu. Marka bise guud ahaan dhanka xadaaradda, furfurnaanta doorashada iyo dadkood moodo inay ka soo baxayaan culayskii faraha badnaa ee maskixiyan haystay ee ahaa doorashaba inaan aad dadku ayna u hadalhaynin. Doorka waxaad ogtahay in doorashada si aada loo hadalhayay, ama mucaarid ha ahaadaan xisbiye qaadacaya, kuwo kaloo mataqaanaaye dib ha loo in dib dib loo saxo wax rabay, kuwo waa kuwa ka baxay. Si guud tartanka deegaanku bilow dimuqraadiyadeed oo qurux badan ayaa uu noqonayaa, waana runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo marka sanado badan oo tegey la eego. Qabri Dahar baynu yaan khadka telefonka aynu siin doonaa haddii ay inoo suruudo, kadibna waynu isku soo noqon doonaa, gobollada kala duwan ee deegaankana waynu gelin doonaa. Si toos Luman, subax wanaagsan adiga iyo shacabka reer Qabri Dahar baan salaamaynaa. Si guud doorashada bal warbixin guud naga sii saaka magaalada Qabri Dahar say doorashadu uga bilaamatay.
Aad baad umahadsan tahay, Farax. Waxaan ku suganahay hadda magaalada Qabri Dahare ee xarunta maamulka gobolka Qoraxay. Hadda waxaan ku suganahay xaafadda afraad oo markaasi ku taala goob doorashada saddexaad ee maamulka magaalada Qabri Dahare. Bulshada qeybaheeda kala duwan dabcan ayaa saaka aroornimo hore iskugu soo baxay goob doorashooyinka kala duwan ee markaasi ku yaala magaalada Qabri Dahare. Bulshadu waxay usoo baxeen si iskooda, waxay dabcan ay doonayaan inay cidda ayagu ay daneynayaan islamarkaana horumar iyo barwaaqo gaadsiin karaa inay markaasi ay doortaan. Magaalada Qabri Dahare ee xarunta maamulka gobolka Qoraxay waxaa ka jira 35 goob doorasho. Goobaha kala duwan ee dabcan goob doorashooyin kale ay ku yaalaan waanu gaari doonaa, balse hadda waxaanu ku sugannahay qabalaha afaraad oo ku taalla markaasi dhanka bari magaalada Qabri Dahare, una dhow isbitaalka weyn ee magaalada Qabri Dahare. Goobtan waxaa ku sugan dadyow kala duwan oo dabcan iskugu soo baxay siday markaasi ay u odan lahayeen doorashada lixaad ee guud ahaanba dalka ka dhacaysa. Dabcan bulshadu iyo guddiga doorashada iyo hay-adaha amniga ayaa goobtan ku wada sugan.
Waxaa sidoo kale halkani markaasi yaalla sanduuqa codbixinta oo markaasi bulshadu ay ku ridayaan cidda ay danaynayaan ay markaasi ay ugu codeynayaan.
Cabdisaaq, waa Luman, aad baa umahadsan tahay. Si guud bal jawiga magaalada Qabridahar saaka waa sidee? Waa doorasho subaxa, waxaa la joogaa 7dii subaxnimo ayay 5 daqiiqo leedahay, dadkuna safafka way soo gelayaan. Si guud xaaladda Qabridahar markaad eegto maanta, dareenka shacabka ka muuqda iyo jawiga magaaladu waa sidee?
Dabcan adigoo raalli ah, su-aashaas waad igu celin kartaa, korow igu yardaas.
Waayahay, waa sidee dareenka shacabku? Waa subax hore, 5 daqiiqay leedahay 7dii subaxnimo. Dadku waxay saaka u dareerayaan doorashadii lixaad ee dalka. Magaalada Qabridahar guud ahaan bal jawigeeda adigoo noo cabiraya, bal maxaad noogu tilmaami kartaa doorashada lixaad iyo saaka?
Dabcan walow codkaaga uu igu gaaban yahay, waxa arqalada oo dhiba oo magaalada Qabridahar haatan ka jira ma jiraan. Bulshaduna kaarka markaasi si xor ah ayay markaasi u ridayaan. Goob doorashooyin kala duwan guud ahaanba gobolka ayaa sidoo kale uu ka bilowday kaarka codbixinta doorashada. Sidoo kale aagan magaalada Qabridahare iyo degmada Qabridahare ayaa sidoo kale goob doorashadu ay markaasi ay ka wada socotaa oo bulshadu ay kaarka ay ka wada ridayaan. Degmada Qabridahare markaasi nawaaxiga magaalada Qabridahare ah qabalayaasheeda kala duwan ayay sidoo kale doorashadu ay markaasi ay ka socotaa saaka, walow aanu gaari doono inta ay noo suurtoodo qabalayaal ka mid ah magaalada markaasi degmada Qabridahare. Degmada Qabridahare 60 goob doorasho ayaa ka jira. Hadba siday noogu suurtoodo ayaan bulshada noogu soo tegin doonaa doorashada siday markaasi oga socoto aagaasi.
Aad baa mahadsan yahay. Kaasi waa Lumaan Cadde oo ku sugan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay oo si toosa khadka taleefonka noogu warramayay. Gobollada iyo degmooyinka kale ee deegaanka ayaynu soo xidhiidhin doonaa intaynu ku guda jirno baahinteenna subaxnimo saaka oo ay dhammaan shacabka deegaanka Soomaalidu u dareerayaan ama deegaanka Soomaalida looga dareerayo doorashada lixaad ee dalka oo si toosa uga bilaabmatay 6dii subaxnimo ee saaka guud ahaan deegaanka Soomaalida. Faysal, waxaa jirta in dadku ay saanarkeenaba dee doorasho goob doorashooyinka aroor horeba laisugu yimiday. Dumarku qeyb weyn bay ka yihiin. Markale kusoo celinaya, waxa aan jecelnahay in aynu bal xusno doorka ka qaybgalka dumarku xilligii hore iyo maanta. Farqi weyn baa udhexeeya runtii, hadday tahay ka qaybgal bulsho iyo ka qaybgal siyaasadeedba. Maxaynu ay dumarku ay ugu fadhidaa doorashadani baan dhihi karnaa?
Waa tahay Faaraxo. Haddii aynu dib u eegno doorashooyinkii hore iyo doorka ay haweenku ku lahaayeen, haweenku waxay ahaayeen kuwo kolley xilligan markaynu u fiirino heerka ama ay ka joogaan ama bersenti ahaan siyaasadda iyo sidoo kale golaha baarlamankaba ee ka hooseeyey bay ahayd. Sidoo kale waxay haweenku ahaayeen kuwo markaasi waktigan markaynu isbarbar dhignay iyo waktiyadii hore, waktigan haweenku waa kuwo baraarugsan oo ku baraarugsan macnihii qaabkii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhinaca waxbarashada haddii la eego, dhinaca horumarka arrimaha dhaqaalaha oo kale, in haweenku iminka 50% ay wax walba ay ka qaadanayaan. Markii tusaale ahaan aynu soo qaadano kale codbixinta sidaan hadda Lumaan markuu inoo soo tabinayay oo kale, waxaad moodaa in safafka inta ugu dhaadheer ay haweenku ku jiraan. Taasi waxay markaa inoo xaqiijin kartaa in haweenku waktigan ay la soo baxeen furfurnaan ay markaasi kusoo dhacsanayaan xaqooda, ayna ku fahmi karaan ama ay faham buuxa ay ka haystaan inay waxna dooran karaan, codkoodana ay dhiiban karaan, sidoo kale ay u hadli karaan doorka muxuu ahaa waxyaabaha ka dhiman oo kale ay u hadli karaan, in iyagu ay kor isku soo qaadi karaan, in waxyaabaha ay u baahan yihiin oo kale ay soo bandhigi karaan. Waxyaabaha noocaas ayay na tusinaysaa markaad eegto sida safafka dhaadheer saaka ay bulshada doorashada ahaan ugu soo dareereen iyo doorka ay haweenku kaga jiraan.
Aada iyo aad. Waxaa aada runtii mar walba, Faysal, xusid mudan in lafdhabarta bulshada Soomaalidu ay tahay hooyooyinka oo qeyb door weyn ay ka qaadanayaan nolosha iyo qaabeynteeda dhan walba. Markaad eegto saaka codbixinta, cidda safafka ugu dhaadheer ku jirta waa haween bay u badan yihiin. Runtiina waan ugu hambalyaynaa haweenka deegaanka Soomaalida sidaa weyn ay uga qeyb qaadanayaan xilligan doorashooyinka hadday tahay iyo nolosha bulshada deegaankaba. Waxaynu ku guda jirnaa weli tabinteenna. Waxaa deegaanku uu noqonayaa mid Ku jira xaaladiisa ugu wanaagsanayd ee uu soo mara abid, hadday tahay dhanka nabadgelyada, hadday tahay furfurnaanta iyo saaxadda dimuqraadiyadda iyo horu socodkaba. Waxaanan leenahay shacabka deegaanka Soomaalida, baga Ilaahay nagu gaarsiiyey nabadgelyo iyo xasilooni maalintan qiimaha badan ee doorashooyinka aynu cidda ay shacabku rabaan ay saaka ugu dareerayaan inay doortaan. Goobo kala duwan oo kale ayaynu xidhiidhin doonaa ama inoo soo geli doonaa khadka telefonka. Iyaga waxaynu ku celinaynaa qadar yar oo nasashaa kadib waxaan jecelnahay inaynu dib isugu soo noqono si aynu u ogaano doorashada iyo qaabkeeda magaalada Dhagax Buur oo xarunta gobolka Jarar. Faysay si toosa khadka taleefonka goordhow ay usoo geli doonaan, iyadoo saaka aroor horeba ay bilaabeen in si life ay doorashadu loo soo tabiyo. Goordhowna khadka telefonka ayaynu xidhin doonaa.
Taas waxaa dheer, Faaraxow, inaan bulshada sidoo kale aan u sheegnay inaanu khadka ku jiri doono ilaa inta ay dhammaanayso ee xilliga codbixinta.
Sidoo kale Insha Allah. Ilaa 6da maqribnimo.
Ilaa 6da maqribnimo, isla markaasina goobaha kala duwan wariyaasha noogu sugan ay kolba nooga soo warbixin doonaan Kolba xaaladda iyo sida ay u socoto doorashadu.
Xaaladda. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, mar kale isku soo noqod wanaagsan oo wacan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaa saaka subaxdii hore shacabka deegaanka Soomaalidu ay u dareereen goobaha doorashooyinka. Codbixinta ayaa bilaabmatay aroor hore. Dadku waxa ay si nabadgelyo ugu jiraan safaf kala duwan. Waxaynu isku dayi doonaa inaanu idinku soo xidhiidhno ama aynu say u dhacdo doorashada goobaha kala duwan ee deegaanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamay. Waxaan ku suganahay hadda goob doorashada koorka saddexaad oo ka tirsan magaalada Doole Caddo. Sidaad ogsoon tahayba, gobolka Liiban waxaa iska diiwaangeliyey dad tiradoodu dhan tahay 4,011, 411,760 qof oo kaarka codbixinta qaata si ay codkooda maalinta xaqa dastuuriga u siiyahay u dhiibtaan codkooda. Waxaana markaasi ka jira 397 goob doorasho ka kooban yahay gobolku. Waxaa markaasi magaaladani Doolocaddu iska diiwaangeliyey 9,000, 95,937 qof oo hadda safafka ku jira. Waqti xaadirkana 6dii subaxnimo iyo waxoogaa ayaa dadku isku soo baxeen, waxaana dadkaasi markaasi ugu horreeyay oo codkiisa dhiibtay oo agteeda ku sugan madaxa xarunta dhexe ee xisbiga, mudane Injineer Maxamed Shaale. Marka waxaa la filayaa in dadweynahaasi 95,937-ka qofkii ay codkooda dhiibtaan. Haddana waxaan si toosa kugu xidhiidhinayaa madaxa xarunta dhexe. May maqashaa?
Si fiican baan kuu maqalnaa, Cali. Madaxa xarunta dhexe ayaan kusoo dhaweyneynaa, Injineer Maxamed Shaale, haddii uuna maqlayo. Injineer, mana maqashaa?
Waan ku maqlaa, Farxow.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn, engineer, saaka subaxdii hore deegaanka waxaa looga dareeray doorashada lixaad ee dalka. Magaalada Doolacadaad ku sugan tahay, codkaaga waad dhiibatay, engineer, bal si guud dareenka doorashadani lixaad ee shaksiyan adiga iyo xisbigiinaba ayaan ku weydiin lahaa.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa loo dareeray doorashada lixaad ee dalka. Waxaa la ogsoon yahay inay dalka dib ugu dhacday deegaanada qaar oo kamid ah deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Harrida, laakiin maanta guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Harrida si guud waxaa ka bilaabay doorashada lixaad. Waxaan ku sugannahay magaalada Doolacadda ee gobolka Liibaan, gobolaha saddexaad ee goob doorashada saddexaad iska diiwaangelinay ayaan ka coday masaakay. Si guud doorashada waxay ku bilaabtay jawi nabade, si fiican bay dadku soo baxeen. Waxaana ku rajo weynahay inay shacabka ay si nabadgelyo ay doorashada ay ku dhici doonto. Guud ahaan deegaanka iyo dalka waxaan ka dhisanay doorasho dimuqraadiyad curdun ee deegaanka ka bilaabatay. Waxaana ku rajo weynahay doorashada noqotii lagu guuri lahaa dimuqraadiyad taabagalla. Shacabka guud ee deegaanka Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay codkooda ay dhiibtaan oo xaqooda sura ay gutaan. Waad mahadsantihin.
Way aad buu mahadsan yahay injineerku, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Engineer Shaale ayuu ahaa kaasi. Xaggiina ayaan usoo celinayaa wixii su-aaleed haysaan gobolkan Liiban oo.
Oo markaasi ka kooban lix degmo ayaa markaasi codbixinta looga dareeray.
Cali, adoo mahadsan.
Tirada dadweynaha markaasi codaynaya ee kaarka codbixinta qaatay haddii aan kugu celiyo waa 411,000, 411,760 qof oo kaarka codbixinta qaatay ayaa la filayaa inay ka codeeyaan 397 goob doorasho, iyadoo guud ahaanba la ilaalinayo inay meesha ka maqnayn tallaabooyinkii looga gaashaaminayo cudurka COVID-19. Waxaana markaasi xusud mudan in dadweynaha ku dhaqan magaalada Doolo Cad ay si xushmada ku dheehan tahay codkooda xuquuqda dastuuriga ah ay u gudanayaan. Goob doorashooyin kala duwan aan tagi doono waqti xaadirkan, halkaasoo codkii ugu horreeya uu ka dhiibtay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida. Waxaana la filayaa in guud ahaanba deegaanka Soomaalida oo markaasi dadweyne aada u tiro badan oo lagu qiyaasayo inay ka badan yihiin 5.2 milyan oo qof ay kaarka codbixinta qaateen, sida guddiga doorashooyinku sheegeen. Waqti xaadirkana waxaan bal ku noqon doonaa guddiga doorashooyinka halka geedi socodka uu marayo gobolka Liibaan iyo guud ahaanba xaaladda guud ee amniga, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo xaaladaha kahortaga cudurka COVID-19 oo soo laba kaclay mawjadiisa saddexaad. Cali Barkhad, telefishinka caalamiga SRTV, Dolo Caddo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay wariye Cali Barkhad oo magaalada Doolacaddo ee khadka taleefonka noogu warramayey. Waan ku noqon doonaa insha Allah, shacabka dareenkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Gobollada iyo degmooyinka kalena si toosa ayaa khadka taleefonka ay noogu soo geli doonaan intaynu ku guda jirno baahinteenna. Xubnaha kala duwan ee doorashada ka qayb qaadanayana waxaan isku dayi doonaa inaanu siino cod iyo fursad ay ku cabiraan dareenkooda ku aadan codbixinta iyo guud ahaan xaaladaba. Faysal, jawigu waa sidee?
Waaya.
Doolacadda iminka soo gasho oo hadlaysay, yacni anugu runtii aad iyo aad baan isbeddel fiican oo iyo dareen wanaagsan ayay u muujinaysaa in si toosa dadku ay nagala soo qayb qaadan doonaan markaad eegto xilliyo hore ama doorashooyin hore oo dadka qaar dadku ayna ogaan jirin ba in doorasha dhacdayeen kale. Laga yaabaa in doorashooyinkii hore qofka codaynaya uu Jigjiga, qofka yacni la dooranaya uu Jigjiga iska joogay, Faysal, degmooyin la taga iyo tartan sidan u xadaarada iyo insha Allah intan mid ka badanna waan u rajeynanaa shacabka deegaanka Soomaalida xisbiyo kala duwan oo si adag ula tartama xisbiga kolba talada haya waan u rajeynaynaa.
Waa tahay. Faarax, waxaad moodaa saaka sidaan xogaha ku helayno tusaalehaan magaalada Qabri Dahar oo kale iyo gobolka magaalada Doolacadda, gobolka Liibaan, waxay wariyaashu warbixinta nagu soo siinayaan in doorashadu si nabadgelya ay u socoto. Ka warbaahin ahaana waxyaabaha aan bogaadinayno anaga in si deegaanka ay maanta doorashadu si nabadgelya ay u socoto, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Bal Faaraxow, adiga dhankaaga maxaad noo haysaa?
Faysal, waxaa in saad sheegtay runtii waa dee dareen farxadeed. Saaka aroor horeba saan sheegnay, hay'adaha ammaanka deegaanka oo aan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in si buuxda nabadgelyada deegaanka ay tahay mid gacanta hay'adaha ammaanka ku jirta, isla mar ahaantaana shacabka iyo hay'adaha ammaanka oo wada shaqeynaya ay ka baaraan degeen xaaladda nabadgelyada. Ma jirto culays fara badan bay yidhahdeen oo xagga nabadgelyada naga haysta. Shacabku iyagaa si habsami leh goobaha doorashooyinka u tegaya, ishabaynaya, laynka ilaashanaya, sida warbixintu nagu soo gaarayso. Goobo kala duwan oo deegaankana dee saaka Faysay oo deegaanka ka mid ahaa goobo go'doonsan oo aan fursad badan u helin in ay dadka la arko iyagoo codaynaya, iyagoo hadlayaba iska iyagoo hadlayaan la arki jirin, yaa khadka telefonkan soo gelin doonaa. Oo Nogob baa ka mid ah, Erer baa ka mid ah, qaybo badan oo Jarar baa ka mid ah, Qoraxi baa, waa meelo colaado ay ragaadiyeen shalay. Maanta laakiin qabaleeyada hoose ee gobolka Nogob iyadoo dadku codeynayaan, insha Allah inaan idinla wadaagno ayaan idin tusi doonaa habka iyo doorashada iyo nidaamkeeduna waa mid si habsami leh ilaa waqtigan ku socota. Guddiga doorashooyinka iyo qaybaha kale, laamaha kale kala duwan ee hay'adaha u xil saaran oo aan iyagana ilaa iyo xalay aan la hadlaynina, Faysal, waxay sheegeen inaan wax dhibaataa jirin, alaabii loogu talagalay ee codbixintu ay gaadheen, goobahana kaararku si habsami leh dadku iyagu kaarkii haystaan oo si habsami u codeynayaan. Waxa aynu siin doonaa fursad xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo iyaduna ka mid ah dee goobaha sida weyn ee tartanka iyo xadaaradda doorashadu ay uga muuqatay muddooyinka ugu dambeeyey.
Ay uga jirto.
Wariyaheena Mustafa Yuusuf baa isaga magaalada Jigjiga si live ay nooga soo geli doono goob doorashooyinka mid ka mid ah, isagana fursadaynu siin doonaa goor dhow. Waxaa kaloo iyagana aynu xidhiidhin doonaa dee dhammaanba deegaankii. Waayo magaalada Jigjiga saan sheegnay, Faysal, tartanku Iyo xamaasadeedu way badnayd, balse agga goob doorashooyinka mid ka mid ah sida loogu soo baxay, wariyaheena Mustafa Yuusuf oo ku sugan bartamaha magaalada Jigjiga ayaynu siinaynaa.
Magaalada Jigjiga.
Hello Mustafa, may maqashaa? Insha Allah waan kusoo noqonaynaa Mustafe. Faysal, si qurux badan ayaa ay u socotaa doorashadu tan iyo saaka. Guud ahaan deegaanka saan sheegnay waxaa lagu tartami doonaa 273 kursi oo baarlamanka heer deegaana iyo sidoo kale 22 xildhibaan oo u tartamaya golaha federaalka, iyadoo 22-kaasi xildhibaan ay u tartami doonaan xisbiga talada deegaanka haya iyo xisbiyada kaleba, oo shan iyo shan musharax oo iyagu madax bannaan oo golaha heer federaal u tartamaya. Waxaa kaloo xusid mudan in doorashada ay u dareerayaan saaka 5.2 milyan oo qof oo shacabka deegaanka Soomaalida oo kaarka codbixinta qaatay, isla mar ahaantaana saaka aroor horeba u jarmaaday goobaha doorashooyinka.
Taas waxa markaa
4057 goob doorasho ayaa si habsamila ay uga dhici doontaa ama looga codeynaya deegaanka guud ahaan.
Taas markaa waxaan ku qiyaasi karnaa in shacabka abid shacabkii ugu badnaa inay isdiiwaangeliyeen doorashadan.
Ugu badnaa 100%. Waa wax runtii aad iyo aad u farxad gelinaysa shacabka deegaanka meel walba uu joogo. Tirada shacabka deegaanka oo tira koobyo kala duwan oo la sheegi jiray inay 4 milyan iyo 4.8 milyan ay ahaayeen, laakiin maanta ayna 5.2 milyan keliya ay codbixinta ay galaan inay tahay wax weyn runtii. Mustafa ayaynu ku soo celinaa. Mustafa, haddaad maqasho kusoo dhawow magaalada Jijiga, xaruntaad ka joogto iyo bal xaaladda.
Hadda sidaad arkaysaanba waxaan ku sugnahay xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Hadda sidaad arkaysaanba waxaanu ku sugannahay xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Saaka sidaan la soconnaba waxaa guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsamaya doorashadii lixaad ee ka qabsoontay guud ahaan dalka, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid ah deegaanada dalku maanta doorashada u dareereen.
Saaka sidaan la soconnaba waxaa guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsoomaya doorashadii lixaad ee ka qabsoontay guud ahaan dalka, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid ah deegaanada dalku ay maanta doorashada u dareereen.
Sida idiin muuqata, xaafadda 15aad maamulka magaalada Jigjiga oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ayaa waxaa isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo diyaar garoobay inay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay maaragtay faa'iidaystaan xuquuqaha uu dastuurku siiyey dadkii isdiiwaan geliyey islamarkaana codkii doorashada qaatay una diyaar garoobay ayaa saaka
Sida idiin muuqata, xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ayaa waxaa isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo diyaar garoobay inay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay maaragtay ka faa'iidaystaan xuquuqaha uu dastuurku siiyey ee dadkii isdiiwaan geliyey, islamarkaana codkii doorashada qaatay una diyaar garoobay ayaa saaka iskugu soo baxay goob walba oo doorashada ay ka dhacayso, goob doorashooyinka kala duwan ee loogu talagalay maanta inay maaragtay bulshadu ay codka ka dhiibtaan.
doorashada ka dhacay doorashooyinka kala duwan loogu talagalay maanta inay maaragtay codka ka dhiibtaan. Waxaa goob doorashadan aan hadda
Waxaa goob doorashadan aan hadda ku sugannahay ee ah zoonka koowaad ee xaafadda 15aad ee isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga ee ku dhaqan xaafadani 15aad ee magaalada Jigjiga.
ah xaafadda 15aad isugu yimid qaybaha kala duwan ku dhaqan xaafaddan 15aad. Goob doorashadan oo ku taala kulliyadda
Goob doorashadan oo ku taalla kuliyadda TTC da horteeda qabalaha 15aad ayaa waxay dadku hadda sida idiin muuqataba ay diyaar u yihiin, sideeda gadaasheeda ka muuqata, inay codkooda dhiibtaan.
qabalaha 15aad ayaa waxay gadaasheeda ka muuqata islamarkaana saaka aroornimadii laga bilaabo 6dii aroornimo isugu soo baxay dadkaas oo isugu jiray dhalinyarada, waayeelka, haweenka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya islamarkaana codkooda dhiibanaya, codkoodana ku go'aaminaya 5ta sane ee soo socota xisbiga hogaamin doona dalkani Ethiopia, taas oo ay ku dooran doonaan dadku xisbiga ay isleeyihiin waxbuu idin qabanaya, noloshiina ayuu wax ka bedeli doonaa, horumarka iyo hiigsiga maaragtay ummadda ayuu maaragtay hirgelinaya, ayay maanta codkooda ku go'aamin doonaan. Iminkana waxa ay maaragtay dadku dhinac walba afarta geesba sida maaragtay inoo muuqata ay ka kala imanayaan inay goob doorashadani ku taalla xaafadda 15aad ee gadaasheeda ka muuqata ay codkooda ka dhiibtaan, iyagoo maaragtay safaf dhaadheerna u galay, maaragtay dadkuna maaragtay ay diyaar u yihiin inay maaragtay codkooda dhiibaan, iyadoo guud ahaan howlwadeenadii amaba maaragtay goobjoogayaashii iyo xubnaha iyaguna maaragtay musharaxiinta madax bannaan iyaguna maaragtay iyagoo ka faa'iidaysanaya doorashada iyaguna maaragtay goobtani ku sugan, islamarkaana la socda, iyadoo xaggana ay ku sugan yihiin warbaahintii deegaanka oo iyadna si toos ah halkan idinkaga soo tabin doonta qaabka ay doorashada u socoto, oo maaragtay mar walbana iyo goob walba iyo maaragtay goob doorasho kastana ay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan
Timamka maaragtay amaba kooxaha idiin soo tabin doona inay maaragtay si toos ah idinku soo gaarsiiyaan geedi socodka amaba nidaamka ay doorashada u socoto, tallaabo tallaabana aan maaragtay halkani idinka soo tabin doono ayaan maaragtay daawadayaasheena qaaliga ah ee SRTV nagala socda aan halkan maaragtay aan uga soo gudbin doonaa si toos ah saad haddaba la socotaan. Doorashadani saaka ee 20-ka bishani Maskaram ka dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, guud ahaanba maaragtay goobaha loogu talagalay si toos ah maaragtay ayay tabintaasi uga socotaayo, gobolada dhanna si toos ah ayaan halkan maaragtay aad uga daawan doontaan, iyada oo goobtan aan hadda ku sugannahay qabalaha 15aad ee magaalada Jigjiga aan hadda aan taagannahayna ay waktigani si habsami laha u socoto, bulshaduna ay yimaadeen goobtani laga soo bilaabo ragga aroornimadii 6dii aroornimo, iyada oo la rajeynayo in ay doorashadani amaba codbixintani ay socon doonto ilaa iyo 12-ka amaba 6da habeennimo ee caawa ilaa 6da maqribnimo ee caawa. Sidoo kale doorashadani waa mid ka dhici doonta goobaha kala duwan ee dalkeena ayna doorashadii maaragtay guud ahaan dalka ka dhacday ayna ka qabsoomin, oo uu ka mid yahay deegaanka aan jiarka nahay ee Hererga. Marka daawadayaasheena qaaliga ah waxaan u soo jeedinaynaa in si toos ah iyo socodka doorashada aan halkan aan uga soo tabin doono. Iminkana waxaan dib ugu celinayaa kooxeenamaba daadiyayaasheena stuudiyaha fadhiya.
Waaye, aad buu mahadsan yahay Mustafa Yuusuf oo magaalada Jijiga si toosa ugu jiray khadka taleefonka ama video si toos aad u daawanayseen. Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayaynu eegeynaa insha Allah in qaabka doorashadu ay saaka uga bilaabmatay. Waxaa halkaas ku sugan wariyaheena Cabdirasaaq Idaaja oo wehelinayay tiimka gobolka Jarar. Cabdirasaaq waxa uu si toosa ugu jiraa hawada. Cabdirasaaq, guud ahaan xaaladda gobolka Jarar iyo doorashada adigoo ku mahadsan, iyo saaka dareenka guud iyo xaaladda magaaladu waa sidee? Waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdirasaaq Idaaja.
5ta sano ee soo socota kii wax noo tari lahaa aynu ku ciilbixi lahayn baanu u fadhinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ku wanaagsan haynooga dhigo, kii lagu ciilbaxa haynooga dhigo qofkaanu dooranayno. Haa, wakaa walaale, alxamdulilah.
Waxaa ka lahaa hore saaka isugu soo baxay magaalada Dhagaxbuur qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada oo markaasi safaf dhaadheer u fadhiya, islamarkaasina sugaya inta ay ka bilaabanayso codbixintu. Shacabka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa ay saaka go'aamin doonaan shakhsiga amaba musharaxa ay isleeyihiin 5ta sano ee soo socota waxa uu u hogaamin doonaa amaba bulshada uu u horseedi doonaa waxa weeyaan barwaaqa sooran, nabadgelyo, cadaalad iyo sinaan, iyagoo guud ahaan ay ka muuqato qaybaha kala duwan ee shacabka farxad aad u ballaadhan oo markaasi ay dareemayaan inay maanta siiyaan shakhsi walbo ay isleeyihiin hogaanka ummadda deegaanka ayuu markaasi qaban karaya, waxna wuu u tari karaya.
Inaan bulshada ciddii anfici lahayd aan doorto yaanu soo baxay. Waktiganna waan joogaa, iminkana kaarkii baan haystaa, diyaar baanahay de inaan galan ciddii anigu ay la noqotana ummadda hogaaminaysana inaan doorto ee waxbaan u qaban waddanka iyo dalka aan leeyahay, saasaan soo baxay. Aqoon aan ku tumiyaha waa sidaada.
Waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, muddo fara badan baad markaasi aan u malaynaya inaad waxyaaba fara badan usoo joogtay, doorashooyin kala duwan baa deegaanka ka soo dhacay. Weli hore wax ma u dooratay doorashadanse doorashooyinkii hore maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay doorashadii hore lama oran jirin soo baxa, waraaqaha waa habeenkii inta la buuxiyo unbaa la geli, unbaa lagu shubi jiray. Aa tatana waakan waa caadi, cid kastaaba codkeeda ciday doonta siinaysaa, waa la fadhiyaa, dadkii weliba kala durkaa laleeyahay, si fiican baa loo fadhiyaa, dee codkeena waad bixinaysaa si xornima.
Raaxa Cabdi Macalin baa la dhahaa. Waxaan ka imid xaafadda afraad ama qeyraha afraad, soonka labaad. Waxaan mara subaxdan 6da saac usoo baxay inaan codkayga dhiibto, una dhiibto shakhsigiina hogaamin lahaa, hogaamin xor iyo xalaala.
Oo wanaagsan ayaanu soo baxa, kaasoo ah 5ta sane soo socota kii hogaamin lahaa dalka iyo dadka. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa wanaag iyo kalgacal, soo dhaweyn iyo waxqabad bulshada u qabtaa.
Waxaan u soo baxay inaan doorto ruuxii wax noo tari lahaa, dadweynaha iyo dalka iyo diintaba anfici lahaa, inaan doortaan u soo baxay.
Ma isleedahay bulshada waxaad u horseedi doontaa shakhsi wanaagsan ama musharax wanaagsan oo markaas ay ka go'an tahay inuu bulshada, dadka iyo diintaba wax u taro?
Haa, inuu dadka diinta wax u taraanu doonaynaa, kunoo tartamo, kunoo wax noo taraanu doonaynaa, oo na hogaamiya oo ciilka iyo cadowgiya ciriiriga inaga bixiya yaanu doonaynaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bilaad Gaas Maxamed. Halkan waxaanu u nimi doorashada. Waxaanu u codaynaynaa kii dalka iyo diinta iyo annagaba wax noo tari lahaa iyo dalkaba yaanu halkan u fadhinaa, waana noo codaynaynaa 5ta sano ee soo socota kii wax noo tari lahaa aynu ku ciilbixi lahayn baanu u fadhinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ku wanaagsan haynooga dhigo, kii lagu ciilbaxa haynooga dhigo qofkaanu dooranayno. Haa, wakaa walaale, alxamdulilah.
Waxaa ka lahaad hore saaka isugu soo baxay magaalada Dhagaxbuur qaybaha kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay wariye Cabdirasaaq Idaaja oo nooga soo warramaya xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, oo saaka shacabka magaaladu ay u dareereen codbixinta doorashada lixaad ee guud ahaan dalkeena Etoobiya. Goobaha kala duwan ee Fiisa iyagana na soo gaarayaan muuqaaladooda waxaa ka mid a magaalada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer, oo iyadana goordhow aynu xidhiidhin doonno. Sidoo kale waxaa muuqaalada aan arkayna ka mida gobolka Doollo, oo iyaguna aroor horeba codbixinta shacabku si weyn ay ugu dareereen. Doorashadu, Faysal, waxaad moodaa marba saacadba saacadda ka dambaysa in shacabku ay soo baxayaan. 5.2 milyan oo qof ayaa saaka codkooga u dhiban doona si xor ah, cidda ay doonaanna dooran doona. Waa doorashadii koobaad ee dad tirada intaa leg ay ka qayb qaataan, waana marxaladii ugu habboonayd ee jawi degan iyo xasilooni deegaanka saaka qabale walba ama tuulo walba ee si toosa looga codeynayo. Sawiraanta kale dhan soo gaariyay Face waxaa ka mid oon shacabka la wadaagi doono gobolka Nogob, oo iyadana si weyn ay shacabku aroor horeba u dhiibanayaan codadkooga. Xarun bartayada aan ku leenahay Facebookana si toosa ayay uga daawan karaan dadku goob doorashooyinka iyo degmooyinka siday uga dhacayso. Ilaa iminka muuqaalo qurux badan ayaana soo gaaraya oo la wadaagi doono. Dhankaaga maxaad haysaa, Faysal?
Waa tahay Faaraxow. Waayahay Faaraxow, markaynu anigoo ku guda jirna ee tabinta tooska ah ee qaabka ay u dhacaysa ama geedi socodka doorashada, sida ay wariyayaasheena noogu sugan goobaha kala duwan ee goob doorashooyinka ee gobolada deegaanka iyo maamul magaalooyinka ay noogu soo waramayaan, waxaad moodaa in doorashadu ay si nabadgelyo ay bulshadu safaf dhaadheer ay ugu jiraan, islamarkaasina ay codadkooda u dhiibanayaan. Sidaad sheegtay Faaraxow, waxa waa abid tiradii ugu badnayd ee bulsho ee markaasi isdiiwaangelisa, islamarkaasina maanta oo ay tahay 20-ka Sebtembar usoo dareeray inay codkooda u dhiibtaan si ay markaasi ay u doortaan cidda ay isleeyihiin way idin matali karaan. Faaraxow, waxa uu taasi waxay kamid tahay waxyaabaha doorashadani ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, ama laysdhihi karo ee shacabka deegaanka waxay tahay taariikh ay dib ay u xusi doonaan. Waxaad moodaa wariyaasheenu hadda markay noo soo tabinaya noo kale, waxaanu arkaynay safafkaanu ka arkaynay waa haween iyo dhalinyaro oon hadda ka hor xaalado noocan ayna jirin. Waxaad moodaa muwaadiniintu inay fahmeen waajibaadka saaran muwaadinka laftirkiisa, inay fahmeen baad moodaa, islamarkaasina kaarkii codbixinta intay qaateen saakana ay safafka ugu jiraan sidii ay codkooda u dhiiban lahayeen. Waxyaabahaas iyo xaaladahaasi waa xaaladaha ka turjumi kara in doorashadani ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Inkastoo goobo badan ayna welina soo gaadhin, Faaraxo, waxaanu halkan ugu sugannahay sidii aanu bulshada ama daawadayaasha aanu si toosa xogaha kolba xaaladda ay ku jirto ama geedi socodka doorashada aanu ugu gudbin lahayn. Dhammaan wariyaasha noogu kala sugan ee gobolada waxay noo soo jeedin doonaan qaabka ay u socoto geedi socodka doorashadu. Bal yaad noo soo dhaweyn lahayd, Faaraxo?
Faysal, waxaynu kusoo noqon doonaa xarunta magaalada Jijiga si toosa mar kale Mustafa iyo Goob doorashooyinkii oo codka ay dhiibanayaan shacabku ayaynu la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aynu iyadana xidhiidhin doonaa shacabka iyo aragtidooda ilaa iminka shacabka dhiibtay codbixinta iyo sida dareenkoogu yahay baynu iyadana la wadaagi doonaa shacabka. Qadar yaroo nasashaa kadib ayaynu dib isugu soo laaban doonaa. Goor dhowna waxaynu soo gaari doonaa sawiraantii ama muuqaallo ugu horeeya ee laga soo dirayo gobollada iyo degmooyinka, oo intaa baraha bulshada la socota ay si toosa uga dheehan karto bartan ku leenahay Facebooka ee SRTV rasmi page. Goor dhowna iyadoo muuqaal ahaana aynu halkan idinka baahin doono insha Allah. Qadar yar kadib ayaynu kusoo noqon doonaa haddii lahaydaa xidhiidhinta. Sidoo kale waxaa iyaguna fiisay qadar yar kadib xidhiidhinta geli doona wariyaal kale. Marka waxaan leenahay hambalyo shacabka deegaanka Soomaalida meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogo. Mar kale waxaanu ku faraxsannahay in 5.2 milyan oo qof ay si xor ah iyo xalaala ay saaka ugu dareerayaan goobaha doorashada ama codbixinta, taasoo wax weyn uga dhigan shacabka deegaanka Soomaalida muuqiisa iyo jiritaankiisaba. Guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida waxaan halkan uga diraynaa hambalyada ah in ay codkooga dhiibanayaan si xora, saakana ay dooranayaan cid ay u arkaan in ay muhiim u tahay geed socodka mustaqbalka noloshooda. 22 golaha xildhibaanada heer federaal ayaa lagu tartami doonaa oo xubno kala duwan ay ku tartamayaan saaka, marka laga reebo xubin heer federaala oo Diradhaba ka soo baxay iyo xubin 24aad oo shacabku ay yeesheen oo magaalada Addis Ababa ka soo baxay. Waxaa kaloo iyadana lagu tartami doonaa 273 xildhibaan oo golaha deegaanka Soomaalida. Xisbiyo fara badan ayaa deegaanka ama xubno kala duwan baa tartamaya: xisbiga BB, xisbiga Soomaali Galbeed iyo xubno musharaxiin iyagu madax bannaan. Guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo annaguba waxa aanu sugnaa waa doorashada oo si nabadgeliya iyo xasilooni iyo rayn rayn inoogu dhamaata. Qadar yar kadib baan dib ugu soo noqon doonaa, khadka teleefonkana waan xidhiidhin doonaa insha Allah.